Daawadayaal, sida aan horey idinkugu sheegnay, weli waxaan ku sugannahay hoolkii uu ka socday bandhigga kutubada culummada Ahlusunna Waljamaaca ee Geeska Afrika. Sidaad u jeeddaan daawadayaal, xafladda munaasabadda si toos ah ayay halkan ugu bilaabatay.
الله وترعى نجوم سما، وترعى نجوم سما، تسامرها في الدجى، تسامرها في الدجى.
Bandhigga ayaa noqonaya bandhiggii labaad oo ka dhaca Geeska Afrika, iyadoo bandhigga maanta lagu qabtay hoolka Jaamacadda Imaamu Shaafici ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Waxaana ka soo qayb galay culimo aad u fara badan oo caan ka ah dhulka Soomaalida, wasiiro, xeer, xildhibaano, aqoon-yahano, abwaano iyo haween. Ugu horreyn waxaa daahfura munaasabadda caalimka Soomaaliyeed Alqudbu Zamaan Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Sheekh Cusmaan Xidig.
Khudbooyinkii intoodii badnaa iyo macradkii iyo kutubadii badnaa oo Ahlu Sunna Waljamaaca ay alifeen waa noo dhiman tahay. Marka aniga waxaan hawshan ku leeyahay anigu inaan Ilaahay tuugo, wax kalena kuma lihi. Shirkana aan waa furan yahay idhaahdo afar faataxo iyo afar salli hanaloo akhriyo.
Daahfurka kadib waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah culimaa udiinkii ku sugnaa munaasabadda oo ay ka mid yihiin caalimiinta Soomaaliyeed Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif, Sheekh Abuubakar Xasan Maalin iyo Sheekh Cabdixayi Sheekh Xasan.
Intan oo culimaa'udiin iyo akhyaar iyo wax walba isugu jira oo maaragtay dadkii Soomaaliyeed qaybihii ay ka koobnaayeen dal iyo dibadba say ku joogaan, aad iyo aad ayaa Ilaahay ugu mahadinaynaa. Waxaan soo dhowayhaynaa dadka halkan martida ku ah oo gobollada waqooyi iyo meelo ka sii fog noogaga yimiday. Waxaan leenahay meeshaan aad timaadeen waa gurigiinni. Culummada halkaas ka timiday Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir badan Allaha siiyo. Meeshaan waxaa la ysugu keenay cilmi baa la ysugu keenay, mu'allafaad ayaa la soo bandhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'allafaadkaas wuxuu nooga dhigi doonaa kuwa mabruugaada wuxuu nooga dhigi doonaa.
Kulan diineedkan lagu xasuusanayo juhuuddii culimmada Soomaaliya ee Ahlu Sunna ay u galeen diinta Islaamka fidinteeda iyo jiilka iman doona inay soo gaarsiiyaan macluumaad ku qoran kutub iyo turaah weyn. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan guddigii soo qabanqaabiyey ilaa xafladdu ay soo gaaraysto mustawahan iyo heerkan quruxda badan. Waxaan si gaara ugu mahad celin sheekheenna alcallaama Sheikh Cuthmaan Xidig oo runtii isagu saldhig u ahaa kulankan bilowgiisii ilaa mustawahan uu ka soo gaaro, juhdi badan, maskax badan sheekhu uu ku bixiyey.
Culimmadeenii hore khayr Allaha siiyo, hadba marxaladda markaas ay joogaan wixii baahi ka jirta ayay aad iyo aad xoogga u saari jireen. Hadda wakhtigan innagoo fiqiga ka faa'iidaysanayna, wakhtiguna uu yaryahay, waxaan jeclaan lahaa inaan fahamka aan ka dhigno ummaddeenna Soomaaliyeed meel kastoy joogaan mandiqadan Geeska Afrika, culimmada Soomaaliyeed ee isaga imaatay, baahida ugu badan ee ay ummaddu qabtaay waa maxabbada iyo isjacaylka iyo dadka oo isfahma. Marka inaan isfahamno, culimmaduna ay bilaabaan isfahamka, Maxaa yeelay waa indhihii ummadda. Fahamkaas marka fiqigu ayuu ku salaysan yahay in markaa maxabadaas la abuuro.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta ee dowladda Soomaaliya Sheekh Cumar Cali Roble iyo wasiiru dowlihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi.
Waxaan rabaa inaan bogaadiyo camalkan khayriga ah, macradkan sharafta leh oo lagu soo bandhigayo juhuuddii iyo dadaaladii ay ku bixiyeen culummada Soomaaliyeed in ay gaarsiiyaan cilmiga iyo xikmadda Ilaahay oo uu siiyey, qoraal ay ku gaarsiiyaan min aljiil ila alajyaal, jiilba jiilka ka dambeeyana oo ku nacfi doono biidni illaahi tacaala. Waa bogaadinaynaa acmaashaas wanaagsan iyo macradkan, waa baarakaynaynaa, waa dhiirigelinaynaa, waa soo dhowaynaynaa, qalbi wanaagsan ayaana ku soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ajir weyn oo ka siiyo, annakuna abaal baan idin haynaa.
Waxaa aad iyo aad u qiimo badan turaadkii iyo dhaxalkii ummaddaani ay lahayd in la soo bandhigo oo dadku macrad ay ku soo bandhigaan mu'alafaadkii iyo kutubtii lagu qoray, thaqaafadii iyo aqoontii iyo cilmigii yaallay dalkan. Marka waxaa aad iyo aad u qiimo badan macradkan samayntiisa iyo soo bandhigiddiisa, wuxuuna qayb weyn ka qaadanayaa baaqiyeelidda dhaxal dhaqameedkii ummaddaani ay lahayd ee dhanka diinta islaamka ah. Waayo ummad walbaahi markii dhaxal dhaqameedkeeda diineed laga qaado oo uu ka lumo, waxay noqdaan dad macnobeelay oo lumay bay noqdaan. Marka awowayaasheen Ilaahay khayr ha siiyo, wixii ay nooga tageen ee diin ah ay nagu mideeyeen, wixii ay kutubtii ay noogu qornaayeen oo nooga tageen ilaa maantana taaliifkeedii uu socdo, arrintaas ayada ahi in la soo bandhigo oo ummadda da'yartana loo sheego waa aad iyo aad wax u wanaagsan wey.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay aqoon-yahano ay ka mid yihiin Doctor Ibraahim Faarax Bursaliid, Brofesor Cabdiraxmaan Macal Axmed Ablaal iyo mas'uuliyiin ka socday bulshada rayidka ay ka mid yihiin Tahliil Shaatax iyo guddoomiyaha Midowda Qorayaasha Soomaaliyeed.
Kulan iyo bandhig loo baahnaa in xilli hore la qabto, xilli kaga habboonna hadda uusan jirin marka la fiiriyo heerka wacyiga, si gaara waxbarashada muhiimadda ay leedahay iyo xiriirka kala dhexeeya iyo muhiimadda ay leedahay dacwada marka loo fiiriyo si gaara isirka Soomaalida. Waxaad garanaysaan xabiibka salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayh, suuraddii ugu horreysay Ilaahay manhajkiisa islaamiga uu ku bilaabo soo dejintiisii 23 sano oo suuratul Calaq ah, shanta aayadooda ugu horreysay juhdi ahaan markaa fiirisid iyo shantii suuradood ee suuraddaasi afartii ku xigtayba, muhiimadda ay waxbarashada iyo cibaadaad maca al ikhlaas iyo kadibna dacwada ay leeyihiin.
Waxaan dareemayaa farxad aad u weyn iyo takriim aad u fara badan inaan ka soo qayb galo munaasabadan qaaliga ah oo isku yimaadeen culummada Soomaaliyeed kooda ugu waaweynaa. Farxad bay noo tahay inaan helno waqti ka mid ah nolosheenna inaan la kulanno culummo Soomaaliyeed oo aad u fara badan oo mu'alifiina, mudarisiina, mucallimiin dhammaantooda. Farxad bayna gelinaysaa. Markaan u soo laabto munaasabadda, waxaa la soo bandhigay kutub cilmi aad u fara badan oo runtii dad culummo Soomaaliyeed oo aad maxaan ku radaa u waaweyn ay soo qoreen, ay soo alifeen. Marka aniga ma ku dahay, waxaan ku talinayaa kutubadu waa inay tagaan xelqada, waa inay tagaan culummada mudarisiintaah, waa inay u diraan dhallinyarada wax baranaysa, la yidhaha soo qaado kitaabkii Sheekh Hebel, soo qaado kitaabkii Sheekh Jaamac, kitaabkii Sheekh Cabdirasaaq, kitaabkii Sheekh Cismaan Xidig xafidahullah.
Anigu waxaan ahay oday dhaqmeed baan ahay, suufiyadana la soo dhaqmi jiray. Heerkaas diinta waxaa soo gaarsiiyey duruqatul suufiya, alsunna waljamaaca. Marka waxaan idiin sheegayaa, culummo sharaf laa tihiin, Sharcigii diintaad tihiin, shamsadii cadceeddaad tihiin, 15 dayaxaad tihiin. Waxaan shakiba ku jirin awliyo la shumay inaad tihiin. Waxaan shakiba ku jirin awliyo shuman inaad tihiin. Waxaa sharaf weyn inoo ah shantii Soomaaliyeed shirkan inay ku idishahay. Waxaa sharaf weyn inoo ah shantii Soomaaliyeed shirkaanay ku idishahay. Shisheeyaa kala xidhaye, shacabka Soomaaliyeed shucuurtiisu waa mid qura, shucuurtiisu waa mid qura, shucuurtiisu waa mid qura. Culimmada sharciga akhridaay, shallaadkiiyo diintaba wada halkaa ka shooriyo midnimadii anshaarno. Hadday soo shuxaysaa midnimadii Soomaaliyeed, hadday soo shuxaysaa.
Salaan kadib, hadal banaan meeshaan hadal badan kama bannaana. Hadal aad baa loo sheegay wixii muhiimka ahaa. Keliya waxaan rabaa inaan xuso bandhigan oo ah kii labaad inuu yahay mid muhiimad gaara u leh ummadda Soomaaliyeed oo ah ummad 100% Islaam ah. Muhiimadda uu leeyahay waxa ay tahay runtii diinta barashadeeda, Qur-aanka iyo xadiiska waxaa weheliyey kitaabadan kale oo ah kuwa ah sida loo dhaqmo, sida loo noolaado, sida bulshada islaamka ah ay isku jeclaan lahayd, iskugu sabri lahayd, isku oggolaan lahayd.
Midowga Qorayaasha Soomaaliyeed waxa ay in muddo ah ka shaqaynayeen soo bandhigidda buugta kala duwan ee cilmiga. Maanta in ay la joogaan culimmadoodii oo ay qayb ka yihiin soo bandhigidda kutubta culimmada Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca waxay noo tahay sharaf iyo baadi aan goobaynay oo aan maanta haleelnay oo aan ku faraxsannahay dhexjooggooda. Culimmada waxaan uga mahad celinaynaa sida xilkasnimada leh ee ay u garteen in loo baahan yahay in la abaabulo bandhig aqooneed lagu soo bandhigayo kutubta ay allifeen culimmada Soomaaliyeed oo runtii muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan da'yarta, kuwaasi oo in ka badan inta jirka laga dhiso u baahan in laga dhiso maskaxda.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Golaha Sare Culimada Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiin ku hadashay afka guddiga qabanqaabada bandhigga.
Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan inta maskax iyo fakar iyo maal gelisay macradkan aan ku soo bandhigayno turaadkii culimmadeena Ahlusunna Waljamaaca ee Geeska Afrika uu ugu weyn yahay mu'alifkeennii weynaa Abu Muxamed Cabdullaahi bin Yuusuf Azaylici oo alifay kitaabka la yidhaahdo Nasburaaya. Kitaabkaasi wuxuu alifay sheekha 5 qarni ka hor, insha Allahu tacaala. Markaa wuxuu ka mid yahay kutubta maanta aan halkaas ku soo bandhigayno. Kutubo kaloo mucaasara ayaa jira, mu'alifiinta halkaa fadhisa ay wax ku leeyihiin, ugu weyn yahay caalimkeena weyn Sheekh Cusmaan Xidig.
Waxaan u hambalyaynayaa, u mahad celinayaa, halkan kelimo iyo qiimo badan mudan u soo jeedinayaa guddigii qabanqaabada bandhigga mu'alafaadka culamaa'udiinka Ahlusunna Waljamaaca oo runtii dadaal dheer muujiyey, dowr wanaagsanna ka soo qaatay xafladdan taabagelinteedii iyo midho dhalinteedii.
Xafladdaana muhiimaddeedu waxay tahay turaadka iyo dhaxalka ummadda Soomaaliyeed ee laga soo bilaabo intaan taariikhda ku hayno 700 oo sano muddo laga joogo kutubo la alifay oo halkan ay yaaliin. Dhaxalkaasi in ummadda la baro oo masraxaani la keeno, sidaasoo kalena la tansiiqiyo maanta wixii ka dambeeya mu'alifiinta iyo ragga dhallinyarada curdanka ah ee culamaa udiinka ah Ta'aaliif badanoo halkan ay u taallo, nin da'yar ee 15 iyo 20 kutub ee ilaa qiyaamil qiyaamati aan ku nacfi doono halkan ay u taallo. Ee dadka dhallinyarada ah weliba aad u da'da yar markaa ka nimaado sheekheenna Sheekh Ismaan Xidig oo runtii dadka maanta taajka halkan u ah mu'alifiinta markii la fiiriyo, waxaa ka mid ah saaxiibkeenna Sheekh Cabdulaahi Owliyo oo runtii nin aad u da'yar ah, haddana turaadka iyo dhaxalka halkan u yaallo wax Soomaaliya islaamka intiisa kale ay ugu faantay ay mudan tahay in marka ragga da'da yar ee jeelka soo kobcaayo ee ta'liifka Ilaahay oo u furay wixii maanta ka dambeeyo tansiiq aan u samayno iyo iskudubarid loo sameeyo oo ay ogaadaan waxa ay ku maqan yihiin in la sugaayo, waxa dambena lagula xisaabtami doono.
Bandhiggan waa bandhig lagu soo bandhigayo qayb yar oo ka mid ah kutubadii ay qoreen culamaa'udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Markii loo fiiriyo taaliifaadka ay culummadu sameeyeen xilliyadii kala duwanaa iyo maraaxishii kala duwanayd, waa qayb yar oo ka mid ah qayb taaliifkii ay culummadu ay sameeyeen.
Dhinaca kale, munaasabadda waxaa qayb ka ahaa madaa'ix nabawi ah oo ay qaadayeen qaar ka mid ah maadixiyiinta culummada Ahlusunna Waljamaaca.
نبي سيدنا محمد نور لبدر هدى متمم صل على محمد يا رب صل عليه.
Bandhiga kutubada ayaa noqonaya bandhigkii labaad, waxaana bandhigankii ka horreeyey oo ka dhacay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Saadaam Cabdulle Siyaad, Shabakatul Mutaxaabuuna Fillaah, magaalada Muqdisho.